Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aan kaga jawaabi doonaa codsiga daawadayaasheena, islamarkaana waxaa inta badan nasoo weydiiyeen su-aalo kuwa baan kaga jawaabi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar oo sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiimeynota daawadayaal inaan ugu dhiirigelisaan. Haddaba waxyaabo badan ayaan ka hadli doonaa oo ku saabsan marka caalamka kubadda cagta. Dhammaan su-aalaha nala soo weydiina waan kaga jawaabi doonaa. Xidiga ugu horeeya wuxuu yidhi: Marwan ayaa magaciiga la yidhaahdaa, Son maxaa loo qaadan laaya kooxaha waaweyn? Mahadsan tahay Marwan. Waxay tahay mid ka mid a su-aalaha markaasi aan qadarinayo, sababtoo ah maaha kuwa soo noqnoqday, isla markaana waa su-aasha qofka keliya su-aasha noocan ay weydiiya. Dabcan Son wuxuu ka mid yahay xidigaha ugu xirfada badan marka laga hadlayo kubadda cagta, xidig awood u leh isagu inuu garabkaaga ciyaaro, sidoo kale dhinaca midig aad ka ciyaarsiisan karaysid, dhinaca bidix aad ka ciyaarsiisan karayso garaba, sidoo kale ku ciyaari karaya weeryahanka gadaashiisa, isagoo awood u leh kubadda inuu kaga soo qaado qad ka dhexey difaacida si uu caawiyo xidiga dambeedka iyo weliba xidigaha difaacida, islamarkaana awood u leeyahay in uu soo jiido inta halaha, islamarkaana uu afka hore goosha keeno, amaba uu ku dhaliyo, amaba fursad uu ku abuuro. Macnaha waxay tahay inuu leeyahay xirfad gambis cajiiba, sidoo kale kubadda meel dheer gaarsiin karayo, mana xuma marka laga hadlayo laadadkiisa, shuudadka oo xoogan, yani waxyaaba badan uu leeyahay marka laga hadlayo xidiga. Marka kooxa dhowra ayuu munaasib ku yahay marka la fiiriyo hadda. Fursadiisu waxay taalaa laba kooxood. Arsenal dabcan haddii ninkaas uu tegi lahaa, dabcan booska Thierry Henry oo kale ugu yaraan, dabcan waa haliyey, lama gaari karayo, waan ogahay, laakiin booskaasi wuu u buuxin karaya xidig garaba oo gaar ahaan dhinaca midigta, dhinaca bidixda. Hadda dhinaca midigta waxaa jooga ninka la yidhahdo Nicolas Pepe. Marka Arsenal oo kale haddii xidiga ay qaadato, waa xidig munaasib ku ah marka la fiiriyo. Sidoo kale waxaa jirta koox kaloo markaasi munaasib uu ku yahay, Manchester United oo kale. Waa sax Rashford isagu inuu joogo, laakiin wuxuu u ciyaari karayaa weeryahanka gadaashiisa, ama xitaa wuxuu u ciyaari karayaa afka hore oo isagu weerar ahaan u ciyaari karaya, maadaama uu yahay xidig markaa si xora oo kale xitaa u ciyaari karaya oo dhaqdhaqaaqiisu aada u fiican yahay. Marka laakiin Arsenal waa xidig munaasib ku ah, isla markaana booskiisa ceshan karaya. Waa mahadsan tahay. Ridwan Costa wuxuu leeyahay: waxaan taageeraa Barcelona. Ndombele haddii laga keeno kooxda kubadda cagta Spurs ama De Ligt uu yiri oo laga keeno Lenglet lagu bedelayo, miyuu ka fiicnaan doonaa Pique mise Barcelona ma ahaan doontaa oo ka bedeli doontaa? Ayaan u fahmo goolasha badan ama yareyn doonaa gool badan ka dhalanaya. Horta baryahan Pique waxaad ogtihiin isagu waa haliyey, waa soo shaqeeyey, ninka wax badan buu soo qabtay, laakiin hadda Pique ma laha waxa uu siiyo kooxda kubadda cagta Barcelona oo uu ku mutaysanayo boos line up ama shaxda joogtada uga mid noqonayo. Aniga ahaan shakhsiyan qays ahaan ima muuqato, sababtoo ah xidiga marka la fiiriyo mustawihiisa waxaad dareemaysaan in uu yahay inta garoonka gudihiisa uu siinayo mid ka baxsan oo banaanka siinaya. Pique xidig weyn waaye. Waxaad arkaysaa kulamada waaweyn mustawihiisa, gaar ahaan kulankii hadda Real Madrid oo kale, wuxuu ka mid yahay xidigaha ugu fiicnaa Madrid. Yacni kulamada waaweyn dabcan waa soo noqonaya isagu, dadka ma taagna, laakiin kulamada yaryarka dhibaato ayaa mar walba ka dhacda, isla markaana waxaan aragnaa mashaakil fara badan. Sidaas daraaddeed Pique in la bedelo waa muhiim. Yaa lagu bedeli doonaa? Lenglet maalinna waa xaalkiisu waa si mar waxaad arkaysaa waa fiican yahay, marne gaar ahaan kulamadii ugu dambeeyay ma ahayn mid fiican. Hadda De Ligt marka laga hadlayo, De Ligt waxaan ognahay isagu inuu tagay horyaalka wadankaas Talyaaniga, saameynta uu kusoo yeeshay waan garan karaynaa. Haddii uu iman lahaa kooxda kubadda cagta Barcelona, laga yaabay inaan tayadiisa laga shakin, laakiin hadda Juventus haddii uu la qabsan waaye, dabcan wax badan baa laga shakinaya, farqi inuu udhexeeya waa sax kubadda wadankaasi Talyaaniga iyo Jarmalka, laakiin Talyaaniga iyo weliba Spain, laakiin haddana waa xidig weyn oo kabtan soo ahaayo, waxaa ugu yaraanay ahayd inuu muujiyo wixii markaasi looga baahnaa, laakiin kubaddii inuu gacanta ku qabsado unbuu ka bixi layahay, imise rigoora laga dhigay mataqaanaa. Xidigan wuu u fiican yahay kooxda kubadda cagta Barcelona inay hesho, laakiin way adag tahay oo ma heli doonto. Macnaha way adkaan doontaa inay hesho, sababtoo ah naadiga kubadda cagta Barcelona mashaariicda iyo heshiisyada ay doonayso waad ogtihiino, waxyaabaha badan ee markaasi iyadoo laga doonayo. Weliba Barcelona booska De Ligt difaacay u baahan tahay, waa sax, waan ognahay. Dambeedyay u baahan tahay Barcelona, waa sax, waxaan ognahay. Weerar inay u baahan tahay, garab way markaasi u baahan tahay, kooxdu waa bilaa garbo. Marka way adag tahay horta De Ligt in la helo, laakiin kubadda cagta wax walba waa ka suuragal. Wuxuu yidhi Cadde Cadde qofay ugu qoran tahay: magacaygu waa Cabdiraxmaan Zakariya Nuur, waxaan taageeraa Arsenal. Maxay ahayd buu yidhi shaabadda kaga taalay garabka Mesut Ozil sanadkii hore? Dabcan Mesut Ozil waa xidig muslima. Way jiraan xidigo badan oo markaasi shaabado saartay, balse muslimiin ah.
Yaya Toure ayaa ka mid ah, Mesut Ozil ayaa ka mid ah, iyo weliba xidigo kale oo caalamka kubadda cagta laga garanayo iyagoo muslimiina. Dabcan inaad adi muslim tahay, dee diintana de muxuu ahaa, qofku inuu muslim yahay, inuu dembi ku dhaco, dembi waa dembi, maaragtay, diintu waxayna ogolayn waa dembi, laakiin taa inuu muslim ma tihid ma la dhihi karayo qofku dhahaya aniga muslim baan ahay. Marka Mascuud waxaan ka hadlaynaa waxay tahay marka shaabadda kaga tiilay way jirtaa oo waanu aragnay, dhowr jeer ayaan hore ugu aragnay, laakiin isagu waa muslima oo xidig markaas isagu naadiga kubadda cagta ee Arsenal isagu safkeeda ka tirsan. Marka waa ka su-aashaas aan ugu jawaabaynaa. Liverpool iyo Barcelona baan taageeraya buu yidhi Klopp haddii markaas uu isagu baxo. Gerrard, wallahi horta Gerrard haddii waxa uu ka sameynayo Rangers ma xuma. Dabcan mustawihiisu haddana waxuu yahay mustawo fiican oo ilaa xad markaasi la dhihi karo wuxuu yahay mid markaasi dadaalaya. Way adkaan doontaa markaasi in hadda la yirahdo Jurgen Klopp yani bedel Gerrard oo kale. Gerrard waa haliyey garoonka gudihiisa, laakiin haddana waxaan ognahay inaysan sahlanayn waqti duruufo markaasi isagu uu maslaxad u ah hadday timaado Liverpool, laga yaaba in markaas Gerrard la siiyo, laakiin Klopp ha baxo, Gerrard ha la keeno, macnaha waxay tahay Liverpool 6 bil haddii uu ku qaato hala ceeriyo marka, waayo wuxuu u baahan yahay waqti. Liverpool waxay ninkan oo kale wuxuu anfacayay Liverpool waqtiyadii murugada ay ku jirtayoo sanado badan waxaa jira mugdi isaga jirta Liverpool, isla markaana fursad uu haystay tababaraha 2 sano, 3 sano laysaga tijaabinayo kooxdu markaas koob hadday qaado, haddaysan qaadin maba laga sugaynba. Laakiin hadda koox sanadihii ugu dambeeyay koob qaadaysa ay ahayd, wayna adkaan doontaa marka hadda in Liverpool sanadkan haddii uu Klopp ka tago, sanadka dambe horyaalka hadday hadda waa qaaday, waxaa u dhimanaya skeerba, sanadka dambe way tartamaysaa oo layskama yeeli doono horyaalka haddii qaadi weyso ama meel fiican ay ka geli weyso, waa ay ku adkaan doontaayo. Marka kooxdu waxay tahay mid sanad kasta doonaysa inay tartanto. Marka Mokayata wuxuu yidhi waxaan doonayaa Jurgen Klopp. Waa ka hadlay Fatush, mar hore laga hadlay bay tiri, iyadaa ku tilmaantay. Marka qof kastoo raba in xidiga inaan uga hadalnay, ka hormari XX oo xaqiiqooyinka ah, kadibna xidigiisa raaci, YouTube-ka waad ka helaysaa markaasi xaqiiqa doon, markaasi xaqiiqooyinka aad doontid ama xidiga aad doontid xaqiiqadiisa. Wuxuu leeyahay Pjanic iyo weliba Arthur Melo, dabcan hore baan uga hadalnay wax badan, waa sax, laakiin waa kugu raacsan. Wuxuu leeyahay Barcelona miyaysan u fiicnayn buu yidhi daayarada La Masia iyagu in markaa fursad la siiyo, misna khasaarin lahayd xidigo dhowra sida Coutinho iyo weliba. Waa mahadsan tahay Xamsa. Fiiri Barcelona akademiyadeeda hadday maskax horto maamulkaas meesha jooga ay leeyihiin, xidiga kama hadlayo maamulka. War fiiri Riqui Puig, xidig ka tayo badan markaasi waad ujeedaan. Fiiri Oriol Busquets oo hadda markaasi amaah ah, ka waran xidiga cajiiba isla markaana mustaqbal muhiibad leh, amaah ku maqan. Difaac marka laga hadlayo, Ronald Araujo ayaa jooga oo xidigana akademiyadda La Masia kasoo baxayo mustaqbal kule isaguna. Xidigaha la dayacay sanadihii ugu dambeeyay, Kubo hadda Real Madrid iskale iyagaa dayacay. Xavi Simons oo qadka dhexe xidiga cajiib ahaa ayaa markaasi PSG loo dayacay. Yani waxaa soo waxay ahayn waxyaaba muujinaya maamulka inay qaladaad galeen. Marka waa sax, waa kula qabaa Xamse fikradaasi ah in aysan mudnayn lacaga waali in lagu bixiyo isla markaana akademiyada la siiyo, laakiin maamulku kulama tashanayaan adiga, dadka dhexdhexaadka lama tashanayaan, laakiin iyagu waxay yihiin ahdaaf bay leeyihin, ahdaaftooda ayna doonayaan inay ka midho dhaliyaan. Xagee buu marayaa Liverpool? Liverpool ayaa ka iyo weliba Koulibaly. Liverpool ayaa ku horeysa baa laleeyahay Koulibaly, laakiin weli sheekadiisu ma aysan dhammaan. Lampard ma la bedeli karaa ayuu yidhi Ridwan Qays. Waa mahadsan tahay. Lampard horta waqti fiican buu hadda markaasi koox ahaan marka kama hadlayo, wadada uu haysto waxay tahay waddo fiican, laakiin waa sax natiijo ahaan inuu dhibaatoonayo. Champions League markaasi waa baxay iyo ka bixin la isku haysto iyo weliba waxyaabo badan mashaakila. Laakiin hadda nadiga kubadda cagta markaas iyadu Chelsea afkaarteedu waxay yihiin markaasi afkaar cad markay garoonku ay ku jirto, xidigeeda ay ciyaarayaan. Kooxdu wuxuu dhisay xidiga da'yar akademiyada. Yacni Lampard hadda sabab loo bedelo maba taalabo. Sanadka dambe hadduusan tartamin, sanadka ku xiga waa tartamaya. Marka Liverpool ay haysato, marka ay haysato Chelsea ka waran qadkeeda dhexe yahay Kante iyo weliba Jorginho, afka qadka dhexe uu sidoo kale ku caawinayo ninka la yiraahdo Hakim Ziyech, garabkii uu ku joogo xidiga Loftus-Cheek, ama aad heli kartid Pulisic oo dhinaca midigta aad ciyaarsiin kartid, Odin dhinaca bidixda aad ciyaarsiin kartid, afka hore weeryahan weyn hadda loo soo wado, dambeed bidix hadda la keenayo, laakiin xidiga da'yar Kurt Zouma waa da'yar yahay, laakiin haddana xidig difaac ay doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Blues, laakiin Tomori aad buu u fiican yahay. Marka waxyaabahaas idil waxay mashruuca Frank Lampard uu wado waxay mid aad u fiican, isla markaana wuxuu mudan yahay in fursad kale la siiyo. Okay, sidaas maadaama ay tahay haddana waan kasii socon doonaa. Magaceedu wuxuu yidhi waxaan la yidhaahdaa Valero, waxaan joogaa Jabuuti. Benzema ma la bedeli karaa? Benzema horta madaxweynaha kooxda kubadda cagta Madrid isaga ayaa ah.
Sababta waxaan ula jeedaa sagaal weeryahan, sideed weeryahan ayaa timid Madrido, intuba waxay ahaayeen kuwa baxay, iyagaa ka qulqulaya meesha. Laakiin sanadkan waxaan dhihi karaynaa bedelka rasmiga Haaland ayuu noqon doonaayo, inkastoo Benzema wax badan usoo shaqeeyay, isku falsafadna aysan ahayn ama isku qaab ciyaareed aysan ahayn, laakiin haddana waxaan dhihi karaynaa Madrid waxay u baahan tahay goollaliye oo hadda uma baahna Benzema booskiisa, maxaa yeelay xidigo badan oo cajiib ayaa jooga oo da'yaro ah oo fursad u baahano. Marka waan arki doonaa. Sidoo kale markaan ka hadlayno Wijnaldum buu yidhi soo qabo Cabdiraxmaan Jimcaale. Waa mahadsantahay Cabdiraxmaan, insha Allah waa kasoo jawaabi doonaa. Su-aasha waxay tahay buu yidhi, booska yaa ku habboon buu yidhi, Roberto Firmino, Roberto mise Semedo? Wax ka dhe. Aniga dee dadka marka ciyaaraha falanqeynayana waa yaqaani, waxay yidhahdaan markaa Semedo maxaa ugu dhegan tahay? Semedo yani marka laga hadlayo Barcelona difaaciyan, yani xoogaa waxaa ka muuqda ninka markaasi Semedo isku day ah, ha xoogaa wax uun baa ka muuqda. Laakiin Roberto waxa waaye qadka dhexe ayuuba ku roonaayo ninkan, qad dhexe oo markaas awood dheeraada siinaya weerarka. Laakiin difaaciyan marka laga hadlayo waxaad arkaysaa in labaduba aysan waxba isdhaamin, laakiin waa la kala qaadanaya. Haddii la yidhaahdo Semedo ayaa la qaadan karayayo oo labaduba marka waayo Pep Guardiola waad ujeedaa hadda isaga wuxuu qaadanaya Semedo. Marka Semedo marka haddii Pep Guardiola uu helana, waxaad dhihi doontaan muxuu qayska mar walba u ammaani jiray Semedo, Roberto u cayn jiray? Marka waan arki doonaa, waqtiga iyo waayaha markaasi ayaa no kala go-aamin doonaa. Qays Bukhaari ayaa wuxuu yidhi oo jooga Gabiley, Cusmaan Dembele xx. Waa mahadsan tahay Cusmaan Dembele xxtiisa. Marco Asensio oo dhowr jeer i weydiiyey walaalkeen Suhayb, waan soo jawaabi doonaa insha Allah maalmaha soo aadan. Waa dabka ayay saaran tahayba, waaba dhawaan waa soo baxaysaa. Horyaalka Mareykanka ma fahmin qofkan. Liverpool iyo weliba wax buu soo qoray. Ka waran Liverpool hadday keento Koulibaly? Hore ayaa uga hadla. Waa mahadsan tahay Saciid Cali Qode, waan kaga mahad celinaya. Sidoo kale Cabdirasaaq wuxuu yidhi waxaa isbarbardhigtaa Barcelona seasonkii hore ama xilciyaareedkii hore iyo hadda, maxaa isbedel ku dhacay? Insha Allah barnaamij gaar ayaan taa u qaadan doonaa, way waqti ayay u baahan tahay. Marka waa ka su-aalaha Manchester United, ma soo bixi kartaa striker Vardy oo kale oo banooniga markaa dhamaystiraya? Waan u baahannahay horta. Aburamla, waa mahadsan tahay Aburamla. Ma heli karto Vardy, walaa Liverpool heli karin, walaa kooxda kubadda cagta City heli karin Manchester United, maxaa yeelay Vardy lama gadan karo. Ha 100 milyan haddaa keentay Vardy ma ku gadan kartaan koox kastoo aad taageertidba, sababtoo ah ninkan ma aha nin markaas isagu qarash raba. Wuxuu sheegay isagu inuu noloshiisa u hibeeyey nadiga kubadda cagta markaas Leicester City. Waxaa jira xidiga sidaas lamid ah, waad ogtihiin Totti iyo weliba Steven Gerrard iyo Ryan Giggs iyo Messi iyo rag kale ayaa jiray oo markaas waqtiyadooda markaa ku qaatay kooxoodu. Carlos Puyol ayaa kamid ah. Waa diideen maaliyadooda maaliyo kale inay xirtaan. Marka waa kaayo. Marka aad mahadsantihiin. Su-aalahan waxaan kuwaan uga jawaabeynay taariikhda Jamie Carragher. Insha Allah Elian waa imaanaysaa. Suhayb wuxuu leeyahay Marco Asensio. Suhayb Daahir, insha Allah maalmaha soo aadan waxa waaye waad heli doontaan oo laga yaabay saacado uun inay ka maqnaato. Insha Allah waa dabka ayay soo saaran tahay. Salaam.